تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحيينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد.
Waa qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa maxadka Imaam Ibnu Taymiya ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Faluuja. 13 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta ka qalinjabiyey barashada culumta shareecada Islaamka, kuwaasoo muddo ku siman 4 sanno u soo dhabar adeegayey. Munaasibad ardaydani lagu maamuusayo islamarkaana shahaadooyinkii khatmiga ee qalinjabinta la siinayo ayaa munaasibadani waxaa loogu qabtay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa si meeqaamkeedu aad u sarayso maamulku u soo agaasimay, iyadoo ay ka soo qayb galeen culimmada ugu waaweyn dalka, marti sharaf, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee culumta shareecada Islaamka ka barata maxadkani. Haddaba munaasibadan oo ku bilaabmay jawi aad u degan ayaa ugu horeynba waxaa munaasibadani furay maamulka guud ee maxadka Imaam Ibnu Taymiya, Ustaad Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa uu soo maray maxadkani iyo tiradan maanta ka qalin jabinaysa iyo dadaalka joogtada ah ee ka socda maxadka. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maxadka waxaa la furay bishii toddobaad 28-keedii 2017-kii. Tirada guud ee macadka imanka dhigato waa 70-meeyo arday. Macadka intii uu furnaa ee muddada kooban ee 4ta sano ah, runtii waad aragtaan midhihii ka soo baxay oo ardayda ni hortaagan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ardaydan iga dambaysa ee gadaasheeda joogta waa ardayda maxadka Ibnu Taymiya oo ka qalinjabinaya, oo ah dufcaddii ugu horreysay ee qalinjabisa. Ardayda tiradoodu waxay dhan tahay 13 arday. Ardaydani waxay u soo samreen hayaan dheer iyo hadaf dheer oo ay lahaayeen oo ah muddo 4 sanno ah. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa cilmigaasi inuu Ilaahay ku anfaco. Cilmigu waxa uu leeyahay qiimo aad iyo aad u fara badan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay aayaad aad iyo aad u fara badan oo filqur'aani alkariim ka mid ah. Aayadahaasi waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin dadka cilmiga leh iyo dadka aan cilmiga lahayn? Xaqiiqdu waa istifhaam inkaariya oo ah ma sinna.
Qaar ka mida ardayda wax ka barata macadkan Imaam Ibnu Taymiya ayaa iyaguna bandhig cilmiyeedyo kala duwan ka soo bandhigay intii madashu socotay, waxaanay ardaydani ahaayeen arday aad wejiyadooda ka dheehanayso aqoon iyo dadaal iyo karti uu soo geliyey macallimiinta iyo weliba maamulka maxadka Imaam Ibnu Taymiya. Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee isugu jirtay culimaaudiin, madaxda jaamacadda Golis iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado dhiirigelin leh u soo jeediyey ardayda maanta ka qalinjabisay qaybta culumta shareecada Islaamka, waxaanay ku dhiirigeliyeen inay soo galeen albaabka cilmiga, se loo baahan yahay inay kasii tadawuraan islamarkaana ay uga soo gudbaan qaybaha jaamacadaha.
Kuwa rususha raacay waa kuwa ah, kuwa akhlaaqdii ambiyada xambaarsana waa kuwa ah, kuwa ducadoodu mustajaabada tahay waa kuwa ah. Dadku inay idin kantaan oo idin jeclaystaan, hubqaadkiinna, sharafkiinna, ammaanadiinna, diintiinna, dhaqankiinna, dacwaddiina gaadhsiiya qoysaskii a ka timaadeen iyo deegaankii a ka timaadeen iyo deriskii. Dee ha la fadhiisanina meel.
Habluhu, inantu waxay ku fiican tahay diin inay dhigato, xataa kuma fiicna inay dhigato xisaab iyo chemistry. Way waalanaysaa, meelahaasuunbay shidadii qaadanaysaayo, afkaasuunbay taagaysaa. Xataa taasi hadhow xataa ma guursataba, inkastoo jiraan qaar fiican oo aan iskuwa jirin. Dee waxaan leeyahay haddaba xaafadii Falluujo waxaa laydinka baahan yahay inaad u fikirtaan. Inamada waxaa looga baahan yahay laftoodu, inamadii yaraaye kubadda meelaha ciyaarayey ee xaafadda shiidayey, inaad soo qabataan. Saasaa loo baahan yahay.
Ardayga ugu sarreeya machadka ee sanadkan Waxaanu siinaynaa deeq waxbarasho oo bilaasha ayay siinaysaa Jaamacadda Golis, kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamiga, insha Allahu tacaala. Waxaan hadal ku soo iideeyey tuducuu lahaa gabayaa Ismaaciil Shaacir la yidhaahdo. Waxa uu yidhi: dariiqii rasuulkiiyo qabsada dowgii salafkeenna, daacaddii Alliya hadayn barashadii diinta.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 13-kii arday ee maanta ka qalin badashay maxadka Imaam Ibnu Taymiya, kuwaasoo isugu jiray gabdho iyo wiilal. Sidoo kale ardaydu waxa iyaguna shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan ay ku maamuuseen macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana furaha cilmiga siiyey. Haddaba maxadkan Imaam Ibnu Taymiya ayaa waxa uu ka mid yahay macadada laga barto culumta shareecada Islaamka ee xaafadda Faluuja, cilmiga diiniga ka faafiya, islamarkaana sanad kastaba soo saaraya arday aqoon u leh culumta shareecada Islaamka. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد.